Ka xunnahay in xadhiggaa lagula kaco TV-ga iyo mulkiilihii TV-ga. Sidoo kale waxaan halkan fariin u dirayaa mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waa nasiib darro idinkoo mas-uuliyiin dhana oo daraajada iyo xilalka dadka u haysaan ay qaarkiina tiigsanayaan kuraasta ugu sarraysa dalka inaad noqotaan kuwo hoos u soo eega TV. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay waa nasiib darro, saaxib.
Laakiin aansan kala caddayn ilaa iminka, laakiin ay caddahay in la xidhay madaxii maxaa mulkiilihii telefishinka Raya TV in la xidhay baa ilaa iminka cad. Laakiin arrintaasi haddaan nahay warbaahintii gobolka aad baan u cambaaraynaynaa, aad baan uga soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo cid kastoy khusayso in sida ugu dhaqsiyaha badan le loo soo daayo mulkiilaha, xayraadana looga qaado sida loo saaray telefishinka maadaama
Arrintaasi xadhigga loogu geystay mulkiilaha telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV-na aad iyo aad baan u cambaaraynaa ka warbaahin ahaan.
Xadhigga loo geystay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waan ka xumahay. Waa cadaalad darrada ay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay.